Бумажных медведей не бывает. И Россия настоящий медведь.
Waxa uu ka dhawaajiyey afhayeenka Kremlinka oo ah qasriga looga arrimiyo dalka Ruushka, Dmitri Peskov, warbixin uu siiyey idaacadda RBC inuu Ruushku diib yahay, balse aanu ahay shabeel ka samaysan waraaq, mana jiro wax lagu magacaabo diib ka samaysan waraaq, taasoo jawaab adag u noqonaysa Donald Trump, kadib markii Donald Trump uu sheegay inuu dalka Ruushku uu yahay shabeel ka samaysan waraaq.
And they've proven that. Maybe it could be that Russia is a paper tiger.
Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha Vladimir Putin uu qadarinayay isla wakhtigaaba dadaalada Trump uu ku joojinaya dagaalka ka socda Ukraine. Waxaanu carabka ku adkeeyey Peskov in dhaqaalaha Ruushka uu ilaalinayo deganaanshiyihiisa, inkasta oo ay jiraan cunaqabateyno reer galbeeda oo xidhiidha tan iyo intii uu bilaabmay dagaalku. Inkastuu qirtay inay waxyeello soo gaadhay qaybo ka mida dhaqaalaha dalka Ruushka, balse waxa uu carabka ku adkeeyey afhayeenku inuu Ruushku uu awoodo inuu la tacaamulo oo damaanad qaado inuu sii wado taayarka kobcinta. Waxaanu carabka ku adkeeyey afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov inuu Ruushku aanu awoodin wax bedelan ka ahayn inay sii wataan howlgalladooda milatariga ee gaarka, taasoo ay ka iba fureen gudaha dalka Ukraine bishii labaad ee 2022-dii. Waxaanu tilmaamay in hadafyada taas oo uu sheegay Putin tan iyo bilowgii dagaalka ay tahay mid weli taagan. Dhanka milatarigana waxa uu sheegay Peskov in xoogaga Ruushku ay ku horumarayaan dhammaan goobaha nafwaaga. Waxaanu tilmaamay in sida uu dagaalku u socdaa ay cad tahay, Ruushkuna ay sii wadanayaan istiraatiijiyadooda, taasoo uu kaga jawaabayo dhawaqii kasoo yeedhay Trump ee u dhignaa inay u suurtagelayso Ukraine inay soo ceshato dhammaan dhulkeeda, taas oo ay gacanta kaga hayaan dalka Ruushku. Waxay gaballa ka caddaysay wasaaradda difaaca dalka Ruushku bayaanay lahayd inay ka geysteen xoogaga dalka Ruushku habeenkii tegey duqaymo waaweyn oo ay ku beegsadeen instituushanno raacsan xarunta wax soo saarka milatari ee dalka Ukraine. Dhankiisana waxa uu sheegay xidhiidhiyaha kooxaha sida qarsoon u shaqaysa ee ka shaqaysa kalagoyska Nikolayev ee raacsan dalka Ruushka, Sergey Lebedev, maalintii Axaddii in xoogaga dalka Ruushku ay ku qaadeen taxane duqayma ah oo ay ku beegsadeen goobo milatari oo ku yaala magaalada Kiyef iyo deegaankeeda, taasoo lagu beegsaday bakhaaro hub iyo qalabka la iskaga difaaco wixii hawada soo gala. Waxaanu taraaciyay Lebedev in duqaymaha lagu fuliyey hab mawjado isxiga ah oo diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo gantaalaba leh. Mawjad kasta waxay ka koobnayd 10 ilaa iyo 20 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, waa sida ay sheegtay wakaaladda Sputnik ee wararka Ruushkuye. Waxaanu sheegay Lebedev in duqaymuhu ay koobsadeen sidoo kale goobaha qalabka difaaca la iskaga caabiyo wixii hawada soo gala ee ku yaalay kalagoyska Dnipropetrovsk iyo mandaqada Odessa. Waxaanu ku nuuxnuuxsaday Lebedev in ciidamada dalka Ruushku ay beegsadeen saldhiggii u weynaa ee ciidamada badda Ukraine ee ku yaalay mandaqada Ochakov ee ku taallay kalagoyska Nikolayev. Waxaanu tilmaamay in duqaymuhu ay yimaadeen isla wakhti ay socdeen weeraro lagu qaaday goobo taakure oo ku yaala kalagoyska Kirovohrad. Dhankiisana wakhti sii horreeyay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky, xilli uu soo dhigay page-kiisa uu ku leeyahay Facebook inuu Ruushku uu ku beegsaday xilli habeennimo ah ilaa iyo subaxii maalintii Axaddii ku dhowaad 500 oo diyaaradood oo aan duuliyo lahayn iyo in ka badan 40 gantaal oo ay ka mid yihiin gantaalada Kinzhal magaalooyinka Ukraine, taasoo ay ka dhasheen inay ku dhintaan afar qof magaalada Kiyef, ay kuna dhaawacmaan isla wakhtigaaba 40 qof oo kale dhammaan daafaha dalka Ukraine.
Waxay shaaca ka qaaday wasaaradda difaaca ee dalka Ruushku bayaanay lahayd maalintii Arbacadii in xoogageedu ay awoodeen inay gacanta ku dhigaan degmo cusub oo ku taala kalagoyska Dnipropetrovsk. Waxaanay gaballa ka cadaysay wasaaraddu inuu ciidanka Ruushku uu gacanta ku dhigay degmada Verbove. Waxaanu tilmaamay sidoo kale in xoogagoodu ay hore ugu sii siqsiqayaan furimaha kala duwan ee ku yaala mandaqada howlgalka milatari ee gaarka ah ee Ruushku wado. Sida ay dhigayaan odoros ay samaysay wakaaladda wararka Faransiiska France Presse oo ay isugu geysay duqaymihii uu Ruushku ka geystay bishii tagtay ee sagaalaad, waxa ay u dhignayd inay Ruushku kusoo ganeen 5638 diyaaradood oo duuliyo lahayn oo riddo dheer iyo 185 gantaal gudaha dalka Ukraine, siiba weerarada habeennimada ah ee ay ka geysanayeen xilli lagu guda jiray bishii sagaalaad ee tagtay, taasoo kor u sii kacday 38% weeraradii ay Ruushku ka geysteen bishii sideedaad ee kasii horreysay. Waqti sii horreeyey ayaa wuxuu sheegay ilowareed lagu turiyo Ruushka oo si qarsoodiya uga shaqeeya kalagoyska Nikolayev ee ku yaala koonfurta Ukraine maalintii Arbacadii in ciidanka dalka Ruushku ay burburiyeen goob lagu habeeyo dooyaha. Ruushku habeenkii Jimcihii ka horreeyey waxa uu ku duqeeyey Ukraine 381 diyaaradood oo duuliyo lahayn iyo 35 gantaal, halkaasoo madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu ku baaqay in la garab istaago dalka Ukraine. Maalintii Sabtidii habeenkii ka horreeyey ayaa weerar culus oo duqayn ah ay ka geysteen Ruushku siiba kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Ukraine, hadday tahay jidadka tareenada iyo goobaha shiidaalka iyo korontada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, sidii Jimcihii habeenkii ka horreeyey oo kale. Maalintii Axaddii madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in habeenkii tegay uu Ruushku ku duqeeyey dalkiisa in ka badan 50 gantaal iyo ku dhowaad 500 oo diyaaradood oo duuliyo lahayn oo nooca weerarka ah, halkaas oo ay sheegtay shirkadda korontada dalka Ukraine inuu yahay weeraradii ugu ba'naa ee tan iyo intii uu dagaalku bilaabmay 2022-dii. Maalintii Isniintii habeenkii ka horreeyey sidaas oo kale ayaa uu u duqeeyey dalka Ruushku dalka Ukraine, waxaana la sheegayaa in kaabayaasha dhaqaalaha, siiba tamarta, hadday tahay ta shiidaalka iyo ta korontadaba, ay bartilmaameed ka dhigteen ciidamada dalka Ruushku. Waxaynu ogsoonnahay oo kale in boqolkiiba dhowr iyo soddon weyn ay ka burburiyeen ciidamada dalka Ukraine, siiba duqaymaha ay u geysanayaan dalka Ruushka kaabayaasha dhaqaalaha, siiba shiidaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.